Xaflad ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer University ayaa waxaa lagu soo waramayaa in shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 130 arday oo ka qalin jabisay jaamacaddaasi.
Jaamacadda Togdheer University ayaa xalfad qalinjabina u qabatay in ka badan 130 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Togdheer University. Munaasabadani qalinjabinta ardaydani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani, wasiirka ciyaaraha Boos Mira Maxamed, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi qalinjabinta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer University, Maxamed Geedh Caabi, oo faahfaahiyey marxaladaha ay jaamacaddu soo martay iyo ardayda qalin jabinaysa.
Dhan tahay 130 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Waxay noqonaysaa dufcaddii lixaad ee ay ka qalin jebisa jaamacadda Togdheer oo ka kooban saddex kuliyadood oo kale ah: kuliyadda caafimaadka oo ay ka qalin jebinayaan nursing, nutrition iyo laboratory. Jaamacaddu waxay mar kasta xoogga saartaa in ardayda wax ka barata ay helaan waxbarasho tayo leh oo iskugu jirta theory iyo practical labadaba.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Rashiid Faarax, oo ku hadlayay afka degmada Burco, iyo suxufi Khaalid Bakeelo oo ka mid ahaa ardayda ka qalin jabisay, iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Anigoo isha ku haya, waxaan u hambalyaynayaa ardayda aynu halkan ugu kala qayb gallay xafladdan ee qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ardayda waxaan raacinayaa, waxaa ku biirteen aqoon-yahankii qaranka Somaliland baa ku biirteen maanta. Waxaan idin leenahay markaa soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada madasha waxbarashada iyo aqoon-yahanka ku soo dhowaada.
Aniga oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare kana wakiila wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaa maanta farxad noo ah inaannu aragno 130 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer. Bishaa bisheedii bay ahayd markaan idinkala soo qayb galay dufcaddii shanaad. Alxamdulilah, maantana waa dufcaddii lixaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa tu toddobaad iyo tu sideedaadba inay jaamacadda Togdheer. Haddii aan in yar idinka warramo, jaamacadda Togdheer waxay ka mid tahay jaamacadaha ka rajistar garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gobolka Togdheerna magaca ku leh, iyada iyo jaamacadda Burco. Marka waxa ayna labadooduba yihiin waxay soo saaraan arday badan oo maanta ka qayb qaadan karta mustaqbalka dalka.
Ardayda maanta qalin rogatay, sida uu sheegay Khaalid Bakayle, hadalkaa wuu asiibee, insha Allah uu dhaqan geli doonaaye. Waxaan leeyahay qalin rogashu ma dhammaato, qalinku ma jabo, qalin jabin waa qalin bedelashu. Hadduu madoobaa buluug baa lagu shaqayn doonaa. Marka waxa weeyaan jaamacaddii koowaad baa qaadeen, lakabkii koowaad baa qaadateen, 10 lakab oo kalaa idiin hadhay. Sida kala sarraynta dhulka weeyaan, cilmigu wuu soconayaa. Waxaan leeyahay sidii aa u sheegteen, aa u ballan qaadeen, kaga faa'iidaysta oo ugu faa'iideeya bulshadiina.
Tacliin baa lagu badhaadhe, bulshooy waxbaro.
Maanta waxaannu leenahay hooyo iyo aabbo, kuwani waa midhihii aad tacabka iyo tamartaba geliseen kuwii dhadoogsada. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in aqoontaydu ay noqoto tu aan ugu adeegno bulshada, dadka, dalka, deegaanka iyo nafaheenna guud ahaanteenba.
Intaasi kadib waxaa soo xidhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani, wasiirka ciyaaraha Boos Mira Maxamed, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ku dhiirigelinayeen ardaydaasi dhammaysatay qaybaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso.
Waxaanu wixii wax abuuro halabuur wanaagsan ku soo yimaada sanduuqa horumarinta dhallinyarada baanu u samaynay, waa laga maalgeliyaa halka inta ugu sarraysa gobolka labaad waa gobolladoo dhan ee Somaliland. Hana isku hadlaynina shaqa dowladda oo keliya, shaqadii babigu waa furan tahay. Inay idinku wax abuurtaan baa iyaduna furan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku noqonayaa waalidiinta intaa ka soo difaacaysay. Waalidkuna waxaa moodina inay tacliintii ka dhamaatay dhalinyarada, waa inaa u sii yara dhabar adeegtaan.
Maadaama oo aad idinku tihiin kuwa shahaadadooda ay ku taalo ama certificatekooda Togdheer University, waxaan idiin rajaynayaa in aad ilaalin doontaan, inaad tayayn doontaan gobolkiina, inaad ku buurin doontaan intii hore wax u baratay iyo inta ku jirta maantaba inay ka qayb qaataan sidii gobolka Togdheer ay u horumarin lahaayeen ee ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisidiisa iyo qurxintiisa. Waxaan Eebbe idinka baryayaa subxaana wa tacaala in uu idinku guuleeyo maanta meedasha aad gaadheen.
Farxad weyniya inaan maanta kala qayb galo jaamacadda Togdheer. Markaa waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta halka ka qalin bedelatay, hablo iyo wiilalba. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii la soo tabcay, magaaladana waan hambalyaynayaa, jaamacadda iyo macallimiintana waan u ducaynayaa, macallimiintana waan mahadnaqayaa ardayda waxbartay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu maamuusay bilado iyo bugaagtii ay ka qalin jabiyeen ardaydaasi. Waa Sidaa Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.